Geel baa lagu qaybinayaa, waa 30 neef baa ka dhiman. Nebiga ha lagu saliyo, ha lala duceeyo, roobna Ilaahay hala weydiisto, Qur-aankana ha la akhriyo. Maanta waxa weeye mawlidkii nebiga ayaanu halkan hawshiisii ku haynaa. Geel baa lagu qaybinayaa, waa 30 neef baa ka dhiman, hal neef baa ka dhiman. Neef waliba intii uu joogay qiimihiisa saddexdeed buu jooga. Ariga iyo geel waa isku mid. Xoolaha Ilaahay dahab buu ka dhigay, dahab ayuu Alla ka dhigay, way qaalgaroobay. Weliba Ilaahay inoo sii barakeeyo. Taasi waa taa. Geela waxaanu siinaa dadka jilicsan iyo carruuraha agoomaha iyo cusbitaallada, asluubta, jeelka weyn, miiska militariga, meesha dadka dhaawaca iyo militarigu lagu hayo ee Birjeex oo laba neef la siiya iyagana. Dhulkaasaanu dadka u qaybinaa. Inta yaree ka soo hadhana casrooyinkaanu siinaa. Nebigana ha lagu saliyo. Meel walba waxaanu nidhahnaa, aanu wax u dhiibnana, waxaanu ku nidhahnaa Qur-aankuna akhri oo u soo duco ummadda iyo dalka. Nebiga ha lagu saliyo, ha lala duceeyo, roobna Ilaahay hala weydiisto, Qur-aankana ha la akhriyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.